Aa isku dayinin inaad inta qora qaadataan amni darra ah ka shaqaysaan, ka waantooma annagoo dhahaynay isku dayeen. Runtii waxay heleen jawaabtii ay mudnaayeen oo ay siiyeen hay-aduhu ammaanku. Waxaan leenahay dadyoowa ku fakaraya sidaanoo kale iyo sida lamidkaana, waxaan leenahay ka fooljignaada. Caasimaddan waa ka dhammaatay qof inuu inta qori soo qaato uu yidhaahdo waxaan uga hor imaanayaa dowladnimo, waxaan uga hor imaanayaa sharciga iyo qaanuunka. Waa ay ka dhammaatay. Soomaaliyana waxaan rajaynaynaa inay qaado waddo dowladnimo oo rasmiya, iyo dowlad iyo shacab iyo dowlad iyo mucaarad ka soo horjeedo, laakiin wax naqdiyo on qoray wadan. Runtii waa ayaan darra inaan 2026-ka, 30 sano kabacdi oo dowlad dhisa, inaan maanta ku fakarayna inaan qoray caaradiisa caasimadda Soomaaliya ka ridno. Waa ay soo dhammaatay arrintaas. Shacabka waxaan uga degaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba, waxaan uga degaynaa inaysan qoray soo qaadan.
Sidee goobihii lagu dagaalamay xalay toole ilaa iyo saake ee degmada Howlwadaag, gurigii Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre, imika yaa ku sugan? Ciidankii Ra-iisul Wasaare Kheyre iyo ra-iisul wasaaruhu halkay aadeen? Dowladda Federaalka Soomaaliya wadahadal miyay ku xalisay mise way soo afjarto oo ay awood ay u adeegsatay? Waxaan kula wadaagi doonaa qaabka dagaalka uu kusoo afjarmay, cidda gacanta ka qabatay ee soo gabagaweysay, iyo sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa waanwaanta Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre looga saaray guriga Barmuudo ee degmada Howlwadaag ayaa muuqaalka kugu soo gudbinaya. Sidoo kalena taliya Mahad Salaad ayaa tegay guriga isagoo soo gelbiyey Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale ugaaska guud ee beesha Mursade. Waan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa taliska booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi oo soo bandhigay hub ay sheegeen in laga furtay ciidankii Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ee Barmuudo ka dagaalamay. Haddaba hubkii waynu aragnay, aaway raggii hubkaas laga qabsaday? Mise waa jileen iyo hadal ay dowladdu ku doonayso in ay dhibco siyaasadeed ay ku baadigoobto? Xogo macluumaad ku saabsan hubkaas ayaan kuusoo gudbinaya. Sidoo kale isla Macalin Mahdi oo goobta ka hadlay ayaa hadal hanjawaad ah u jeediyey madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kaas oo ku tilmaamay haddii hal saac gudaheed uu isku soo dhiibi waayo in ay soo afjari doonaan, iyadoo guriga Sheekh Shariif ay markan qabanqaabo iyo diyaargarow dagaal uu ka socdo. Ciidamada Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaana gurmad helay, waxaana xogta u dambeysay ay sheegaysaa in Genaraal Odowaa Yuusuf Raage uu halkaas ka dagaalamayo. Dhammaan xogihii guud ayaan muuqaalkan kugu soo gudbinayaa, dhacdooyinka dhacay, waxa la filayo, dhaqdhaqaaqyada dowladda iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, halka Kheyre sida lagu soo afjaray, wadahadalada dhiman iyo saraakiishii ka dagaalamay oo ay dowladdu baadigoobayso. Dhammaan xogahaas ayaan muuqaalkan kugu soo gudbinayaa. Soo dhawow, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biiro bartan, saaxiib joogto ah nagula noqo si aad hesho akhbaraad ku dambeeya ee giiga Soomaalida ee caalamka. Waa hagaag, aynu ku bilow. Haddaba dowladda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, 20 saacadood oo beesa Mursade ee curudka Hawiye uu kula dagaalamayay Barmuudo degmada Hodan, waxay huri weysay in iyaga laisku daayo oo ay arrintooda xalistaan. Dowladdu awood walba isticmaashay, hubka noocyadiisa kala duwan, ilaa iyo afar ciidan oo ciidanka dowladda noocyadooda kala duwan oo isku bedelay, wax juc ah way sii waayeen. Weliba xitaa in ay difaacyada hore ay burburiyaan ayay isku dayeen, iyagoo hubab waaweyn isticmaalay ee lagu burburiyo difaacyada adag, balse wax tallaabaa waa ay qaadi waayeen ciidanka dowladda. Durbaba markii 2 saac subaxnimo la gaaray, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa kasoo dhammaatay waktigii uu saraakiisha ciidanka u qabtay ee misinka ahaa in lagu soo afjaro Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre. Sababtuna xalaytoola ayuu amar siiya in subaxi 2 saac inta aan la gaarin laga soo afjaro Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre iyo kooxda halkaas ku jirto, in dagaal looga soo adkaado, hubkoodana lala wareego. Durbaba haddii saacaddu dhammaatay, Xasan Sheekh Maxamuud taleefanada ayuu furtay, Xalaytoo dhan taleefanadu waxay u furnaayeen oo keliya saraakiil kooban oo laamaha ammaanka uu amarba siinayay. Xataa siyaasiyiintii Mahad Salaad iyo saraakiil iyo mas-uuliyiin kaleoo dowladda ayuu dhammaan taleefonka inuu ka qabta uu diiday. Xitaa Villa Soomaaliya xalay uu ka qaxay. Xogta waxay sheegaysaa in xero ciidan uu degay, iyadoo wararku sheegayaan in ay xeradaas ciidan tahay ama ay ku taal gudaha xendaabka Xalane. Haddaba Madaxweyne Xasan waa ay kasoo dhammaatay waktigii uu qabsaday. 2dii saac markii la gaaray waxaa durbababaxay xildhibaano iyo sidoo kale wasiirka beesha Mursade dowladda ku matala Xasan Macalin, kuwaas oo yidhi: "Madaxweyne, adigu awood waa ku adkaa weysay, magaaladan laguma kala adkaan karee, anaga oo cuudkii Hawiye ah nuskey daay, anaga kuwa dagaalamayna waa wiilasheeni, anaga oo dowladda ah ayaa u tegayna. Haddiiba dowladda ay tahay in ay raggaas ay la macaamiso, anaga dhexdeena naga bax, aynu soo wada hadalno." Haddaba mas-uuliyiintii ayaa durbaba tegay guriga ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo ugaaska beesha Murursado uu ku sugnaa. Saacado iyo doodo dhex maray waxaa markii dambe la afgartay in ciidamada dowladda horta marka hore iyaga furunta laga saaro oo dowladdu dib u baxda. Haddii wadahadal iyo dagaal labada isma galee ama inaad ruwaayad jilaysaa, sababtoo xalaytoola xitaa ugaaska iyo sidoo kale dhammaan erga kale oo madaxweynaha ka socota iyagoo guriga ku sugan yihiin ayaa haddana dowladda soo weerartay, iyadoo sidii laga qabo ayaa horta marka hore amarka la saaray ah haddiiba aad wadahadal rabtaan labada isma qabato, ciidan furin jooga iyo wadahadal ma jirta. Horta ciidanka dowladda, haddii ay dowladdu wadahadal ay go-aansatay, dagaalka xalaytoole ay wax ku qaadi weysay, ciidanka horta dib ha ugu laabteen. Dabadeed ciidamadii ayaa la kala qaaday, dowladda dhammaan ciidankeedii ayay dib u laabtay. Haddaba arrinta waxaa soo farageliyay Mahad Salaad. Mahad Salaad ayaana arrinta dhexda ka qabtay, isagoo sheegay cid walba oo ku dhimatay dowladdu inay magdhab bixi doonto oo lagu xisaabtami doono, oo ay beesha Mursado ay soo qortaan cid walba oo dhibaato halkaas ka gaartay, dowladduna ay magdhab diyaar la tahay. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyrana in loo sheegay haddii arrintu siyaasad ahayd iyo doorasho in Xasan Sheekh Maxamuud laga keeni doono doorasho daahfuran oo dalka ah. Sidaas darteedna beesha Mursado oo curudka Hawiye aysan hormuud u noqon dowladnimada inay burburto. Iminka waxaa la raadinayo waa dowladnimadii, dowladnimadii in la ilaaliyo, ugu yaraan aan la burburinayn. Mahad Salaad wuxuu ballan qaaday in ra-iisul wasaaraha horta marka hore uu xagga si nabdoon ugu celin doono, beesha Mursadana aan hubkeeda wax la taaban doonin, ciidamadeedana aan markaasi ku dagaalama goobta iyagana aan la qaban doonin ama aan dambi loo haysanin. Sidaas darteedna wadahadallo ay furmi doonaan. Sidaas ayaa lagu kaxeeyey ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo ugaaska beesha Mursade, waxauna degay gurigii uu hore u deganaa. Sida aynu xogta ku heleyno, dowladdu marka hadiiba Mahad Salaad arrinta dhex galay, jiliinkeedii ayay bilowday. Sawiro iyo muuqaalo hubkii keedka dowladda ayaa laisku sawiray, weli rag lasoo qabto ma jirto. Ugu yaraan waxay xogtu tilmaamaysaa taliyihii aagga ka dagaalamayay ee ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre xaalad difaacay, aagga adagna dhigay, ciidamada dowladda oo dhowr nuuc ahaa xitaa u babac dhigay, wuxuu ahaa taliyihii hore ee Danab Ismaaciil, oo runtii ah taliye aqoon badan, weliba Maraykanka kusoo tababartay. Xalay wuxuu muujiyey in dowladda federaalka Soomaaliya saraakiisha ay dalacsiinayso in reer ahaan lagu dalacsiiyo iyo sidoo kale qaraabanimo, aysan aqoon ahayn, sababtoo ah dhowr ciidan oo tayo leh xitaa hubka ay haystaan waxay u babacdhigi waayeen taliye heesta wiilal dhalinyaraha oo keliya ee aag gelinaya ee falsafada u diyaarinaya. Taas oo ka dhigan haddii xalay taliyahaas uu ka maqnaan lahaa, dowladdu waa hore ayay soo afjari lahayd, balse waxaa xilay nin gaamir ah oo Maraykanka kusoo tababartay. Xogtu waxay tilmaamaysaa in dowladdu ay dooneysaba in lasoo qabto, balse Xasan Cali Kheyre waa balamihii uu ka galay, Mahad Salaadna uu la galay. Xaalkuu isbedeli doonaa haddii la taabto ninkaasne beeshii Mursado lagu soo dilo. Weliba ugaaska beesa ayaa saxiixay in sargaalkaas uu xalay naftiisa u huray, difaacna u ahaa oo dowlad ku weerar ku qaaday. Sidaas darteedna in aan dib laiskugu soo raaci karin, dowladdana laga rabo wixii mag halkaas ka baxay. Dowladda marka jiliinkeeda ayay iyadu bilaabatay, oo Macalin Mahdi ayaa isagu muuqaalo duubay hub ay dowladdu ku sheegtay in lasoo qabtay. Hubka waxaa la yaqaanaa hub xalay lagu dagaalamay iyo hub bac ku jira. Hub bac ku jira ayaa lasoo bandhigay, taas oo muujinaysa dowladda ugu yaraan in jiliinkeeda ay iska rabto. Haddaba xaaladdu halkaas ayay noqotay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna amaradiisa ad adkaa iyo hala kala adkaadadiisii waxay hurweysay in wadahadal marka dambe lagu dhameeyo. Sideeda bannaan marka wiil dhinto ayay Soomaalidu xaajadu iskugu timaadaa. Xasan Sheekh Maxamuud oo waaye arag ah, 70 jir ah, PhD haysta, weli Dhaqankii Soomaalida uu hore u arkay ayuu ku dhaga adeegayaa. Weliba xalay wax tanaasul ah ma uusan ka sameynin. Isaga ayana taariikh xun raacaysaa. Isaga ayaa madaxweyne dalka ka eh. Xasan Cali Kheyre walaa Murursade walaa Harti Abgaal walaa Shariif wax ka halaabaya ma jirta. Xasan Sheekh Maxamuud ayay taariikhda u god u gelaysaa haddii iyagu ay yidhaahdaan sidii Muuse Suudi ee dowladdii Cali Mahdi uu yidhi, haddii ay bac tahay waa bujeena, hadday bir tahayne waan deecaynaa. Sidaas oo kale in dowladnimadii maantada Muqdisho lafteeda ay ku tijaabinaysa awoodeeda oo magaalo aan lagu kala adkaan karin. Weliba ciidamada dowladda xogta waxay tilmaamaysaa in iyagu qaarkood xitaa ay diideen inay la dagaalamaan. Waxaa ku jiray ciidamo aan wax mushaar qaadan, ciidamada Haramcad oo kale ilaa iyo dhowr bilood wax mushaar ah ma qaadan. Sidoo kale saraakiil ayaa qaab ehelnimaa loo dalacsiiyey, taas oo muujinaysa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xitaa ciidanka uu rabo inay u dagaalamaan xitaa ma haystaan moraal ay ku dagaalamaan. Xala xitaa dhacdooyinka dhaca waxaa kamid ah ciidanku dhimasho maba rabinba, gantaalada ay iska gamayeen, sababtoo ah waxay u dhintaan ayay garan waayeen. Xitaa hubka ay u gudbinayeen ciidanka kale ee Xasan Cali Kheyre, waana sababta ciidanka Xasan Cali Kheyre oo go'doon ah intaas inay dagaalamaan, sababtoo waa rag hub helaya, ciidankii dowladda xitaa ay u baasayaan, weliba xataa wadada dabka ay la barsaarteen oo isku socodka ayay xireenba, oo xitaa madaxtooyada in laga qaxo ayay noqotay. Ugu dambeyn hanjabaada kasoo yeerta Macalin Mahdi guriga Sheekh Shariif ayay ku wajahantaha. Dowladdu markan waxay xoogga isku saareysaa weerar lagu qaado guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Maxaa ka cusub guriga? Xogta u dambeysa aynu helayno, Genaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa halkaas difaac ka dhigtay, weliba qorigiisii iyo booskiisa ayuu qaatay, wuxuu halkaas ka dagaalamaya. Xalaytoodana wuxuu ahaa raggii ka dagaalamay, waxa uuna Genaraal Odowaa dejiyey falsafada xitaa lagu gubi karo baabuurta beebayaasha. Saddex beeba ayaa la gubay, xitaa laguma gubin xagga guriga Sheekh Shariif. Tiro laba jeeroo xal la isku dayay xataa in weerar lagu qaado, dowladda waa lasoo jebiyey. Waa meesha keliya dowladda lagu jebiyey. Weliba ilaa iyo Kaaraan ayaa dowladda la raacdaystay, gawaari beebayaal ayaa la gubay sida muuqaalada arkaysaan, taas oo muujinaysa in daatikadaas uu dejiyey. Weliba ciidankii ugu badnaa ee beesha Harti Abgaal, weliba Genaraal Sani Cabdule ayaa xitaa ciidankiisii Gubadley fasaxay, doomo ayay soo raaceen. Ilaa iyo 500 oo askari ayaa doomo xeebta Liida ee Muqdisho ugu degay, Sheekh Shariif Sheekh Axmedna u gudbay oo imika ku sugan hub uruursi. Waqti uu nasaso helay, ciidamo helay, gurmud helay, ayaa haddana dowladdu doonaysa inay weerar ku qaado, taas oo muujinaysa in dowladda meeshii loogu baahnaa tanaasul wadahadal. Weliba Sheekh Shariif wuxuu yidhi: "Maxaa igu haysataa, Xasan Sheekh Maxamuudo? Waxaan kugu haystaa meesha aad degtay ka guur." Shariifna wuxuu yidhi: "War Xasan Sheekh Maxamuudo, Muqdisho meesha aan ka degaayo marti kaagama ihi, ma fasaxa kaaga qaata haddii aan xagga tegayo iyo haddii aan Kaaraan tegayo iyo haddaan goofkayga aadayoba, ma adaa fasax kaaga qaata?" Waaba arrintan mucjisada. Sheekh Shariif taas xaq ayuu leeyahay daawada, sababtoo ah in la yidhaahdo xataa dowladnimada kusoo duusa maaha, dib usoo laabo. Sida hadda Xasan Cali Kheyre fiiri tusaale, ma dowladnimada ayaa ahayd haddii Xasan Cali Kheyre dembi gala maalaxiro maxkamad la saaro? Tusaale fiiri, waxaa loo dagaalamayay waa xagga kasoo guur, xagga deg. Xasan Cali Kheyre isagoo nabdoon, dagaalkii xala dhacay iyadoo la faraxsan yahay, Mahasalaad isla socdaan, waa la waday xagga deg. Hayaa loo dagaalamay waxay ahayd soo guur. Hadda Sheekh Shariif maxaa lagu haystaa? Soo guur. Mirinaayo waa u degay oo Mirinaayo soo gurigiisii maaha, soo gurigii uu degi karo sooma, soo xisbigiisa Himilo iyo ololihiisa soo kama samaysan karo. Waxaad moodaa Xasan Sheekh Maxamuud xitaa waxa uu u dagaalamayo iyo saraakiisha amarka uu siinayo xitaa inaysan mowqif iskeenaynin. Haddaba ciidan ayuu ula dagaalamaya, weliba xitaa hadduu ka adkaado muxuu sameynaya? Wuxuu rabaa inuu yidhaahdo: "Waan kaa adkaaday, soo guur, xagga deg, meeshaas ku sugnaa." Waa wax xataa dowladnimadii xataa macnaha tirayso, xitaa qaabka loo dagaalamay. Xitaa ugu yaraan haddii Sheekh Shariif uu abaabul kala wado, in haddii falsafado kale maxkamad loogu yeeri karo. Sheekh Shariif nin dhuumo kara maa, waa madaxweyne hore, dhammaan wax badanaa jira. Laakiin in la yiraahdo: "Maxaa xagga u degaysaa? Ma degi kartid, soo guur, inta deg." Ninkaas aad rabto inaad la tartid, haddana meeshii aad degi lahayd kugu haysta, waa ad kursigaa kugu haystaaba oo Villa Soomaaliya ma waxay u haystaa meesha aad degi lahaa, taas oo ah wax la yiraahdo bilaawga kalitilisnimo, sababtoo ah in lagu amro, lagu yiraahdo ma hadli kartid, ma dhaqaaqi kartid, meeshaas ma degi kartid, ugu yaraan waa bilaawga falsafad cusub oo Xasan Sheekh Maxamuud uu tijaabinayo. Dagaalka one hour kadib ayuu bilaabanayaa. Iminka xataa xabado toos toos oo teelteel ayaa socda. Wixii xogo kusoo kordha muuqaalkeena xiga daawan.
Bismillah, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaam calaa rasuulillah sal Allah aleh wasalam. Shirkeennan jaraa'id waxuu ku saabsan yahay dhacdadii shala galab ka dhacday degmada Howlwadaag. Runtii waa ayaan darro, innagoo u dignay, hore ugu dignay dad badan, tirniinno kala duwan gaarsiinay, shacabka Soomaaliyeedna u sheegnay in caasimaddan iyo dalkan iyo dadkanba aysan u baahnayn qalqalgelin amni iyo qori iyo xabad iyo bannaanbax rabshad wato oo qoray wato, ujeeddadiisu ay tahay in caasimaddan lagu suurad xumeeyo, maqsadka iyo ujeeddada laga leeyahana ay tahay in caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho laga dhiga meelaan ammaan ahayn, meelaanan dowladnimo ka jirin. Runtii ayaan darayay ahayd shala galab 11-kii saaca baar ayaa ciidan booliisa oo ka tirsan saldhigga booliiska Howlwadaag ciidamadaasi maleeshiyaadkaasi qalqalgelinta caasimadda ka waday oo runtii dabaab hub waaweyn oo ka mid yihiin biinaynadan aa arkaysaan watay xabada ku bilaabeen ciidankii. Howlgalkaasoo ka bilowday shalay uu bilaabo, wuxuu soo gabagaboobay saaka halkii saac. Runtii waa Ilaahay mahaddiis. Waxaan uga mahad celinaynaa hay-adaha ammaanka shaqada adag ay qabteen iyo ciidanka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan uga mahad celinaynaa shacabka Soomaaliyeed oo runtii dadyowga waxmagaradka ee ammaanka caasimaddan iyo dalkan iyo dadkan aan turaynin, qayb ka mida dadka caasimadda jooga oo dhan ay diideen ama gebi ahaantoodba ay diideen inay u soo baxaan ama qayb ka noqdaan bannaanbax qoro wata. Shacabka caasimadda ku nool waxaan leeyahay waa mahadsantihiin 100% sidaad ammaankiinna, naftiinna iyo maalkiinnaba u ilaaliseen. Ilaahayna waxaan ka rajaynaya Allah subxaana wa tacaala inuu sidaasin ku sugo. Intaa waxaa dheer, waxaa wakhti dheer ka bacdi, Allaha u naxariista wixii ku dhintay, wixii ku dhaawacmana Allaha caafiyo ayaan leenahay. Waxaa u suura gashay hay-adaha ammaanka inay la wareegaan dhammaan ciidankii dagaalamayey iyo hubkii ay wateen oo sida runtii aad arkaysaan oo halkaan yaalla, iyo sida gaadiid ay wateen oo iyagana gadaasheenna yaallada soo duubteen, taasi oo u suura gasha fadliga Ilaahay iyo dadaal ay bixiyeen hay-adaha ammaanku. Horena waxaan u sheegnay, horaan u sheegnoon dhahnay, shalay maanta maahan. Eraygaas shalay maanta maahan meel ku guntada. Shalay maanta maahan. Haddaad shalay ku baxsatay inaa inta xabad riddo, ciidan dowladeed ka hor timaado, amni darre ka shaqaysood ku fakatay, maanta kuma fakanaysid. Waana laguu sheegay, waana lagaaga digay. Shalay maanta maahan, eraygaas guntada oo ogaada. Runtii ma dheereen, isbuuc ka horay ahayd markaan u digaynay oon dhehaynay war bannaanbax uma socotiina, waxaad u socotaan xabad, dagaal iyo caasimadan iyo dalkan iyo dadkan iyo dad Soomaaliyeed inay ku dhintaan. Ilaahay ma qadarin inay qaataan taladeennii iyo wacyigelinteenni iyo waanadeennii aan farayna inay qaataan. Waxaa qadareed wixii dhacay. Runtii waa wax laga xumaado, innagoo digayna oo u sheegayna oon dhahayno war shala maanta ma ahan sidaad moodaysaan ma ahane, aa isku dayinin inaa inta qora qaadataan amni darra ah ka shaqaysaan, ka waantooba annagoo dhahaynay isku dayeen. Runtii waxay heleen jawaabtii ay mudnaayeen oo ay siiyeen hay-aduhu ammaanku. Waxaan leenahay dadyowga ku fakaraya sidaanoo kale iyo sida lamidkaana, waxaan leenahay ka fooljignaada. Caasimaddan waa ka dhammaatay qof inuu inta qori soo qaato uu yidhaahdo waxaan uga hor imaanayaa dowladnimo, waxaan uga hor imaanayaa sharciga iyo qaanuunka. Waa ay ka dhammaatay. Soomaaliyana waxaan rajaynaynaa inay qaaddo waddo dowladnimo oo rasmiya iyo dowlad iyo shacab iyo dowlad iyo mucaarad ka soo horjeedo, laakiin wax naqdiyo on qoray wadan. Runtii waa ayaan darra inaan 2026-ka, 30 sano kabacdi oo dowlad dhisa, inaan maanta ku fakarayna inaan qoray caaradiisa caasimadda Soomaaliya ka ridno. Waa ay soo dhammaatay arrintaas. Shacabka waxaan uga degaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba, waxaan uga degaynaa inaysan qoray soo qaadan, inaysan ku waantoobin dadka wiilasha yararkaa oo la qaldaaya, inay ka waantoobaan waxaan iyo waxa lamidkaa. Waxaa u dambaynaysa sidaan iyo si lamid ah. Intaas waxaa dheer, howlgalkan waa qaybtii koowaad, qaybtii labaad waa dhiman tahay, waa miniraayo haddaan u soconnaa. Insha Allahu tacaalaana waa la soo gebagabayn doonaa. Ciidamada meeshaas meesha ku jira waxaan leenahay qof kasta oo naftiisa inuu la baxsada raba iyo hubka uu haystaba, ciidanka ka soo horjeeda, ciidanka dowladda ka soo horjeeda ha u tago, hana isku dhiibo. Option aan ahayn oo kaas u bannaano ma jiro. Qof kasta oo qora sharci darraa haystana fursaduu maanta haystaa inuu yimaado oo isu soo dhiibo oo yidhaahdo qoragaanaan sharci darra haystaa ha laga qabto. Haddii lagugu yimaado Gacan sharciyaa lagugu qabanaya markaad qoray sharci darraa lagugu yimaado. Waxaan marka fariintan farayaa wiilasha yaryar ee miniraaya jooga ee la soo qalday, ee qaar ka mida ay dhallinyaro yihiin, ee loo adeegsanayo runtii in dalkan iyo dadkan lagu dhibo. Waxaan leeyahay fursadaad haysataan, saacad aa idiin dhiman ama saacatayn, 2 saacadoode, hubka iyo qoryaha wadaanna soo dhiiba, saldhigga booliiska Cabdicasiisna imaada. Taasaan talayn ku siinaya oo infaraynaa. Haddii ay noqon weysana, sidaan aad maanta arkaysaan iyo si ka daran aad la kulmi doontaan. Marnaba waxaan leenahay shala maanta maahana, warjooga, ka jooga, digniinteenna qaata. Shalaad diidanaydeen digniinteenna, maantaan idin digaynaa. Mar kaloon leenahay shala maanta maahan. Hadallada aan dhahayno, awaamirta aan bixinayno maahan kuwa afka laga dhahayo, waa kuwo ficil la socdo oo aad berri arki doontaan sidaa maanta u arkaysaan oo kale. Waxaad haysataan fursad, hadalka aan dhahaynaana waa fursad qaaliya. Qoryahiinnana soo dhiiba, kana soo taga dadka raba inay dhiiggiinna iyo naftiinna inay ku meel gaaraan, oo shacabka hooyadiin iyo aabbihiin iyo walaalihiin inay ku dhex dagaalamaan raba ee idiin dhiiba qoryahana. Waxaan idin leeyahay ka soo taga, naftiinna iyo shacabkiinna iyo dalkiinna iyo dadkiinna u tura. Maalinta gacan laydinku soo dhigo cafis ma jiri doono, maxaa yeelay waa la idin siiyey, cafis dambe oo idin haray ma jiro. Marka gacanta laydinku soo dhigo haddaad dirirtaan, haddaad madax tihiin iyo haddaad askar tihiinba, dhammaantihiinba waxaan leenahay fursadda ugu dambaysa haysataane ka taxadara, hubkana soo dhiiba. Intaas waxaa dheer, waxaan shacabka caasimadda ku nool mar kale uga taxsiyeynayaa wixii dhacay. Waxna qabta maahan, wax maaragtay laga wanaagsanaayay ahaayeen. Waan la xanuunsanaynaa in xalay hooyooyin Soomaaliyeed guryahooda ugu tegay madfac. Runtii waa wax xanuun ah, wayna xanuujinaysaa, wayna dhibaysaa. Waxaan leenahay Ilaahay ha idiin booga dhayo. Qof kasta oo muwaadin oo caasimaddan jooga oo wixii xala dhacay wax ku gaareenna, saldhigyada biliiska ha tago, ha rajiisgareeyo, ha israjiisgareeyo. Saldhigyada biliiska meel kastoo caasimadda ka mid ah u furan, rifeerto inuu soo qaato qofkaas, dhiiggiisu hadur ma ahan. Insha Allahu tacaala waa la xisaabinaa, waana lagu xisaabtami doonaa. Shacabka caasimadda ku noolna waxaan leeyahay sidaad ammaanka nooga shaqayseen waa ku mahadsantihiin, 200% aad ku mahadsantihiin. Waxaan leeyahay dhalinta Soomaaliyeed ee dalkan iyo dadkan adinkaa u hari doona ee dalkan iyo dadkan ilaashada, marna yaan laynka dhigan xaaba lagu danaysto. Waa mahadsantihiin. Alla subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynayaa innagana inuu naga dhigo kuwa, idinkana inuu ka dhigo kuwa talada iyo waanada qaata, innagana Ilaahay inuu ka dhigo kuwa aan ka daalin qarankan iyo dalkan iyo dadkan inay u shaqeeyaan. Waa mahadsantihiin. Mar kale waxaan leeyahay dadka siyaasiyiinta ee qalalaasaha isku dayaya, ka jooga, war ka jooga. Shalay maanta maahan. Qoray wakhtigiisii waa dhammaaday. Qoray caasimadan dalkan lagama ogola. Wakhtiga qorayga waa laga soo gudbay. Waxaa la joogaa wakhtiga aragtida, waxaa la joogaa wakhtiga aqoonta, waxaa la joogaa wakhtigii fakerka, waxaa la joogaa wakhtigii qofba qofka uu ka xigmad iyo caqli iyo karti badan yahay uu dalkan iyo dadkan ugu adeegayay. Dalkan doorasho u aaday, qoraga soo dhiga, aragtidiinna iyo siyaasaddiinna aadan leeyahay. Kuwa gartana waa mahadsan yihiin runtii. In la joogo aysan suurtagelaynin in qorax lagu raadiyo, waa mahadsan yihiin. Kuwa garan waayana gacan ayaa lagu garansii doonaa insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin.